Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Som IT Tutorials iyo cashiradii data structure-ka, cashirkii 28aad. Cashirkii ugu dambeeyey waxaan kusoo qaadanay stack. Cashirkaana waxaan ku baranaynaa, hadduu Alle idmo, queue. Queue data structure waa nooc ka mid ah data structureska ama qaababka xogta loo keydiyo qeyb ka mid ah. Waa queue waxaa la yidhaahdaa linear data structure waaye. Dabcan waa data structure qaab loo qaabeeyo xogta, taasoo xogtaasi ay tahay inay isku xigxigto, linear data structure that follows principle. Marka xeer waxa ay raacdaa la yidhaahdo FIFO ama first in, first out. Elementiga ugu soo horgala ayaa uga horbaxaya xogtaas. First in, first out, loogu horyimaadaa, loogu hor adeegaa waa macnaha principleka marka ay adeegsato waa queue-ga. Marka queue mar walba waxaa waaye waa sida lineka dad queue ku jiro oo kale, qofka ugu hor yimaado linekaas ayaa adeeg ugu horeeya helayo oo kale. So first element added is the first one removed, principlekaasaa la yirahda. Cashirka ugu dambeeyay stackan kusoo qaadanay, stack principlekeedu wuxuu ahaa LIFO, last in muxuu ahaa first out. Cashirkanna waa queue, first in, first out. Operationska queue-ga ugu muhiimsan ee la sameeyo waxa waa enqueue iyo dequeue. Enqueue waxa uu yahay marka element aad ku daraysid qaybta dambe listiga ama queue-ga ayaa enqueue la dhahaa operationkaas. Dequeue-na markaa ka saaraysid ma qaybta hore element markaa ka saaraysid waxaa la dhahaa dequeue ayaa la dhahaa. Peek ama front markaa isticmaalaysidna waxa waaye waa dabcan markaa rabtid inaad ogaatid elementiga meesha ugu horeeya yaallo kale inaad aragtid markaa rabtid oo kale, functions aad adeegsanaysid waaye. Is empty, is fullna igana ama empty iyo full waa igana functions aad ku check gareyn kartid in uu faaruq yahay, inuu buuxo oo kale haddaa ka muxuu ahaa rabtid inaad check garaysid waxyaabahaas waa. Marka queue marka ujeedkiisu waxa uu yahay linear data structure, waa qeyb ka mid ah ama qaab ka mid ah qaababka xogta loo kaydiyo, taasoo nidaamka raacaysa la yidhaahdo FIFO oo ah first element first out, first element added, first element removed isagaa noqonaya. Marka tusaalahan marka Python iyo C++ baa idinku tusi doonaa hadduu Alle idmo. Tusaalahan marka inaga waa midaa qorno caadi ah oo usoo diyaarinay oo Pythonka inaga aan ku fahmayno sida aan u samayn lahayn queue-ga. Queue variable caadi ah soo qaatay, variablekaas waa list caadi ah sameyna. Dabcan listigan waxaan ku dari doonaa elements. Functionkaana adeegsan doonaa oo la yidhaahdo enqueue. Enqueue functionkan waxaa waaye marka aan rabno inaan ku darno queuegan element aan ku darno. Functionkan waxaa usoo gudbinaynaa item ama element ama xog ayaa usoo gudbinaynaa. Xogtaas marka usoo gudbinayna waxaa u wacaynaa listigeena. Kabacdi waxaa leenahay append, qaybta dambe ku dar itemka lasoo gudbiyey. So sidaas ayaa enqueue ku samaysa marka functionkaas. Functionkan kalena waxa uu yahay dequeue, ama marka aan rabno inaan element ka saarno kale meeshaan functionkan adeegsanaynaa. Marka hore waxaa check gareynaynaa haddii queue-ga uu full yahay. Hadduu full yahay queue-ga ama empty yahay aan dhehe, sorry, haddii queue-ga uu empty yahay qaybtaan daabicayna, waxaa leenahay queue-ga empty, wax ma ka saari karnaa, dabcan waa empty. Hadduusan empty ahayn oo xog ay ku jirtana waxaa isticmaalaynaa pop function. Queue ayaa u wacaynaa listiga, kadibna waxaan isticmaalaynaa pop function. Waxaa u gudbinaynaa zero oo ah indexiga elementiga ugu horeeya in la bixiyo. So meeshas waxaa bixi doonta marka first muxuu ahaa front elementiga ku jira ayaa bixi doona oo muxuu ahaa elementiga ugu horgalay ah asagaa meesha ka bixi doona. Pop haddaa sidiisa u dhaaftid elementiga ugu dambeeya bixinaysaa, laakiin haddii aad u gudbisid index, indexiga elementigaas ayay ku bixinaysaa. So pop waxaan u gudbinaynaa zero oo ah indexiga elementiga. Sidaasaa marka waxaa lagu bixinaa elementiga ugu horeeya. Dequeue ayaan sameynaynaa operation oo ah inaan elementigii soo horgalay listigan aan bixino. Peek dabcan waa function aan ku ogaan karno elementiga ugu horeeya. Dabcan inaan aragno marka aan rabno elementiga ugu horeeya listiga inaan aragno, ko waxaan check gareynaynaa listiga macnaha ama queue-ga empty miya oo faaruq miya. Hadduu faaruq yahay waxaan leenahay empty waaye. Haddii uusan faaruq ahaynna elements ay ku jiraanna, front elementiga waxaan ku daabici karnaa keliya queue-ga listiga intaan u wacno oo unu pass garayno zero index, kaasoo ku tilmaamaya elementiga ugu horeeya. Show dabcan waxaan daabicaynaa queue-ga, queue-gaas ayaan daabicaynaa. Marka xogta aan arkayna marka waxaan leenahay queue-ga listi waa dabcan listigaas xogta ku jirto inoo daabac. Sidaas ayaan ku arki doonaa wixii ku jira marka queue-ga. So qaabkaas waa qaab marka practically aad ku arki kartid marka sida aan queue u sameynayno oo data structure qaabeynta xogta qaabkaas aan u sameynayno manual marka annaga caadi qorano. Tusaale enqueue function haddaa u wacno, functionkan aan u wacaynaa, waxaa u gudbinaynaa job one. Job one maxaan ka wadnaa? Muxuu ahaa item tusaale ahaan aan u gudbinaynaa kasoo qaad oo kale. Okay, itemka markaa u gudbino, itemkaas waxaa lagu dari doonaa listigan queue-ga.
Kadibna haddana waxaa u wacnay enqueue mar kale, iyadoo u wacnay job two u gudbinay, haddana mar kale u wacnay job three u gudbinay. Saddex item aa meeshaan u kala gudbinay. Saddex item marka meeshaan u kala gudbino, maxaa dhici doona marka? Saddexda item ba listigana lagu dari doonaa. Haddaan u wacno marka, fiiri, functionkan oo aan peek aan dhahno, elementiga ugu horeeya maxaa waa marka? Job one ayaa ugu horeysa. Dequeue haddaan dhahno, job one ayaa meesha laga saari doonaa. Peek haddaad tirahdid, waxaa arki doontaa job two ayaa meesha hadda ugu horeyn doonta. Show haddaad tirahdidna, labadan job two iyo job three ayaa soo hari doonta. Haddaan xogtan ku daabacno, aan aragno, tusaale ahaan oo kale, waxaa soo bixi doonta sida meesha ujeedid: waxaad ku dartay job one, waxaa ku dartay job two, waxaa ku dartay job three. Front of the queue waxaa yaala job one. Haddaa ka bixisid job one kana, front of queue waxaa yaala job two. Contentska totalka waxay noqonayaan job two iyo job three. Data structure-ka noocan ah waxaa la yidhahdaa queue ayaa la yidhahdaa. Queue-ga waa concept data structure, waa nooc ka mid ah marka aad qaabeynaysid xogta, xogtaas aad rabtid sida queue-ga caadiga ah ama sida ay u kala horeyso in loo kala isticmaalo xogta. Tusaale waxaa ka mid ah programka kombiyuutarada markaa isticmaalaysid, CPU ayuu kombiyuutarku leeyahay. CPU-ga kombiyuutarka uu leeyahay, kombiyuutarkaas waxa uu isticmaalaa process scheduling, waxyaaba badan oo isticmaalaa. Process schedulingkaasi waxa uu leeyahay kombiyuutarka, tusaale markaa furtid oo kale 20 application markaa furtid, 20 application markaa furtid, kombiyuutarka 20-ka application ba hal mar ma isticmaali karo dabcan. Inkastoo waqti xadirkan kombiyuutarada processes badan ee muxuu ahaa isla isticmaalaan, laakiin haddii processeska ay ka bataan awoodda CPU-ga, marka waxaa loo diyaariyey nidaam ah queue-ga, in organization oo processeska loo sameeyo queue. Markasta processeska waxay ku jiraan queue ready, muxuu ahaa, queue waxyaabo badanaa jira haddaa soo baratay operating systemka. So nidaamkan waa qaab ka mid ah data structure kale adeegsado oo ah nidaaminta xogta in loo nidaamiyo qaabkay u kala horeyso ama usoo kala horeyso in loo kala isticmaalayo, waxyaabahaas oo kale. Sidaan marka inaga waa si aan sameynay inaad ku aragtid marka data structureka ama qaabeynta xogta u qaabeynaysid qaabka la yidhaahdo FIFO, first in first out, inagoo isticmaalaynay functions. Laakiin Pythonka siduu u sameeyaa haddaan ku tuso, Pythonka waxa uu leeyahay queue module uu Pythonka ku dhisan yahay uu wato, oo waxaa jira la yidhaahdo queue. Adiga waxaa u baahan tahay keliya inaad soo wactid, waa soo gelinaysaa markaa isticmaalaysid. Import queue ayaa leedahay. Queue marka aad soo gelisid modulekaas, modulekaas wuxuu leeyahay classkan la yidhaahdo queue. Kadibna classkan queue ayaa isticmaalaynaa, waxaa ku keedinaynaa queuedaas kale ku keedinaynaa variable dabcan object aan u qaadanayno. Queue dot put marka aad tirahdid, fiiri marka Pythonka simple uu ku fududeeyo. Queue dot put marka aad tirahdid, waxaa ku dari kartaa marka listiga ama queuegaas waxaa ku dari kartaa itemska aad rabtid, job one, job two, job three. Marka aad ka saaraysidna maxaa isticmaalaysaa? Queue dot get. Waxay ka saaraysaa item ayay ka saaraysaa ama muxuu ahaa element ayay ka saaraysaa muxuu ahaa queuegaasi. Haddaad muxuu ahaa Python rabtid marka inaad isticmaashid queuega, dabcan qaabkaana u isticmaali kartaa. Wuu Pythonka wuu kuu sahlaba, isagaa kuu diyaariyey, waana safe dabcan, wuu ka amni badan yahay markaa caadi u qoraysid, sababtoo inay qaabka hadda u qorayna waxaa rabnaa keliya inaad fahantid conceptiga queuega siduu u shaqeeya. Qaabkaana waa qaabka Pythonka uu u implement gareeyo. Haddaan hadda daawacno waxa kale waxaan arkaynaa, sorry, haddaan hadda daawacno kale waxaan arkaynaa xogta job waxaa laga saaray job one-ka. Saa ujeedid meeshan job one ayaan bixinay. So waa qaabkaasna u samayn kartaa adigoo isticmaalayo, ka faa'iidaysanaya queuega uu ku siiyo Pythonka module ka mid ah. Qaybtaas waa qaybta Pythonka. Marka dabcan qaabkana waa qaadan kartaa haddaa rabtid inaad data structure ahaan imtixaan lagu weydiiyo su-aalaha oo kale, queue Python ku sameey lagu dhaho, qaabkan waay. C++ ku sameey haddii lagu dhaho, C++ iyadana si fudud waxaan isticmaalnay queue oo na siinayso C++ st muxuu ahaa standard library-ga C++ na siinayso, taasoo micnaheedu uu yahay already inaan isticmaali karnoba. Queue-ga waxaan ku keedinaynaa string, class aan isticmaalayna dabcan, string ayaa ku keedinaynaa. Waxaan u isticmaali doonaa queuegaas mar walba. Marka waxaa usoo gudbin doonaa ama keydin doonaa oo kale job one, job three, sida aad kusoo arkaysay. Marka Pythonka marka C++ wuxuu noo fududeynaa marka waxyaabo badan oo noo fududeynaa. Isaga waxaa ka mid ah marka isticmaalayno oo kale push item inaan isticmaalno. Push item micnaheedu waxa uu yahay marka inaan item ku dari karno queue-ga, item inaan ku dari karno meeshii aan isticmaalaynay anaga append Pythonka aan isticmaalaynay. Meeshaan push ayaa isticmaalaysaa, simple. Marka aad rabtid inaad check garaysid empty-ga inuu yahay faaruq uu yahay oo kale, empty function aa isticmaalaysaa. Marka aad rabtid inaad elementiga ugu horeeya aragtid, meesha peek anaga isticmaalaynay, C++ waxay ku siinaysaa front function oo u wato Queue-ga uu wato standard librarygaas ay wadato already ku diyaarsan. Markaa ka saaraysid elementina, waxaad daabacaysaa pop oo ah element ee muxuu ahaa ka saaraysaa, muxuu ahaa elementiga ugu horeeya meesha laga bixinaa. Sidaas daraaddeed marka waxaa dhici doona marka in implementationka queue-ga uu ku fududaado markaad saa ujeedid C++ ka sameynaysa. Dabcan functionskanna dequeue iyo muxuu ahaa enqueue waa functions inaga aan classkaas ku dhex isticmaalnay, inagoo ka faa'iidaysanayna marka queue-ga uuna siiyo C++ ka. Dabcan C++ haddaad rabtid inaad aragtidna, markaan daabacayno xogta hadda functionkan waxaan leenahay tusaale ahaan oo kale g++ haddaan compilation sameyno, saa u aragtid -o, waxaan u bixinaynaa output. Kabacdina waxaan leenahay q fileka magaciisa waxa uu yahay q example cpp. So intaa marka aan run gareyno, compilation ayuu filekan sameyn doonaa. Outputka haddaan daabacno, waxaa soo bixi doona, saa ujeedid, enqueued waxaa ku dartay job one, job two ayaa ku dartay, job three ayaa ku dartay. Saas daraaddeed haddana waxaa bixisay job one-ka, job two, muxuu ahaa, job one-ka ayaa sidaas ku bixisay. Job one-ka marka hore wuxuu ahaa itemka ugu horeeya. Haddaa bixisid itemka ugu horeeya, waxaa la wareegaya job two, contentskana waxay noqonaysaa job two oo job three. Nidaamkan marka waa C++ Isagana haddaa rabtid waa isticmaali kartaa, waa imtixaan oo kale lagu soo weydiiyo C++ ka. Conceptigeena guud marka wuxuu ku saabsanaa inaad fahantid qaabeynta, noocyada qaabeynta xogta ee data structureska. Data structure marka lagu leeyahay ma ahan wax complex ah oo adiga aad fahm weynaysid, ma ahan. Data structureka marka lagu leeyahay, simple ereygaas hadaa fiirisid, data structure waxa waaye qaabeyn xog. Mar walba xog ayaa la qaabeynaa. Xogta qaababka loo qaabeynayana way kala duwan tahay. Xogta qaababka u kala qaabeynaysid, array miya xogtaas, linked list miya, waxyaabo badan waa soo baran. Hadda waxaa baranaysaa qaabeynta xogta adigoo xeer raacaya. Xeerka aad raacaysid maxaa waaye? Xogtan waxaa lagu yidhi u qaabeey queue ahaan. U qaabeey queue ahaan maxaa waaye? Xogtan sida ay usoo kala horeyso waa in loo kala isticmaalaa. Marka ay systemka uu process garaynayo xogta, sida ay usoo kala horeyso waa in loo kala isticmaalaa. Marka lagu leeyahay nidaamka queue-ga isticmaal, marka lagu leeyahay waa first in first out, queue-ga isticmaalaysaa. Stack oo cashirkii ugu dambeeya kusoo barana maxaa waaye? Xogta sida isku dul saaran tahay, ama tusaale ahaan oo kale stack oo kale, sida buwaagta oo kale u risaysan yihiin xogta, sidaas oo kale waa inay ahaataa, oo lagu yidhaahdo mar walbaba xogtaas last in first out xeerkaasay isticmaalaysaa, oo ah itemkii ugu dambeeyey soo gala la isticmaalaa. Xeerkaasna waxaa la yidhahdaa stack. So data structure-ka marka waa kaas, waa qaabeynta xogta. Waxaana baranay maanta queue. Cashirkan meeshaas ayuu ku egyahay. Wabilahi towfiiq.